Midda kale ee igu saameynta badnayd ee habeen dhoweyd Rabadaan dhammaadkeedii ayaa anigoo koox fanaaniin la joogaa, nin baa noo soo gala. Deetana wuxuu nooga sheekeeyey qisa aad aan ula yaabay oo aniga ilaa imika markaa sawirto aan idhaahdo niyo haddii la idhaahdo qof wanaag leh, qof samir leh oo dee dunida imika dul saaran, marka laga tago dee Ilaahay koonkan imika hadda dunidan imika la taagan yahay dad nool oo la idhaahdo qofkaas samir sii,
Qofkaasaad siin lahayd.
Qofkaasaa siin lahaa habeenkaa sheekada iga sheekeeyey.
Taydaanad wali maqal haye.
Waxaa dhacday ninkaasi nin dhallinyaraa buu ahaa. Annagoo koox dhalinyaro oo dee fanaaniin la fadhiya uu noo yimid. Deetana adigu anigu i gartay, wuu salaamay, TV-gan ka arka, adigu hadal caadi caynkaas. Kadib wuxuu iga warramay, uu nooga sheekeeyey markaa anagii dhowr dhalinyaraa qiso ku dhacday.
Waan garta.
Wuxuu ii sheegay inay gabadh malaa 2 cisho ka hor ayuu soo furay.
Gabadhii u
Gabadhiiba furay. Markii hore gabadha baraha bulshada iska barteen dalka dibadiisa.
Ay joogtay.
Dabeet ha isagaa dalka dibadiisa joogay.
Waan gartay.
Wuxuu ahaa nin waxoogaa dee daahaan, adigu ilaa 40-ka iminka madaxa la galay.
Si fiican.
Waa nin dee lacag waxoogaa ay shaqaystay. Intii uu xaggaa joogayna dee halkan dhul buu ku iibsaday markii Dabcan halkaa markuu inantaa ay halkan Hargeysa inantura joogta halkaas ka barteen, waxaa ka codsatay inuu usoo wareego dalkan.
Waa nin tabcaday.
Dabcan dhoofiga may dalban buu yidhi. Inanta waxay ka codsatay inaan halkan kula noolaado, halkan usoo dego, halkan ganacsiyo uga furo, halkan ay nolol ka samaystaan.
Si fiican.
Waa aqbalay, uu yimi, uu mehersaday. Aduu lacag aada u badan oo dee aan la yaabay buu guri, adigu macaa meherkii macaa guurkii lacag qiyaas ahaan dhowr iyo toban kun oo doolar ku gaadhaysa ayagaga baxay, soo xarintii, meherkii, wixiiba. Intaas markay dhacdayba waxa dhacday buu igu yidhi inantiibaa Maalinba guri baan u iibiyaa oo tusaale ahaan dhul baan u iibiyaa, magaceedaan ugu qoraa nootayada.
Maxay samayn doontaa?
Maalin gaadhaan u iibiyaa, magaceedaan ugu qoraa. Aduu dhowr wax markaan iibiyey magaceedii ama maalintii dambe haya waa iska
Damaaci ma Biniaadan waxaa la yidhi biniaadan do maxaa la damac iyo Dareentoona dacarsa ma ahayn.
dad dad damac iyo daca. Ragga
Dadka ma dhaho, dadka dhaho. Haye, marka
Macnaha maamahada soo gelaysaa wuxun baa Muhiimadda wuxun baa weeyaan dad iyo duurba waxaanad ogeyn baa dee kaaga soo baxaya.
Saasay noqonaysaa. Wallaahi been ma ahaye.
Waxa dhacday ninkii markuu intii oo dhan u iibiyey, adu muddo 2 sanaa bay wada noolaayeen. Dabadeetana wuxuu yidhi waxba ubaday may dhaleen. Aniguna rajadaydu dee keliya gabadha uma guursanina ubad dhalne, laakiin muhiimaddu waa inaan wada noolaanay.
Haa, dee ubadka Ilaah baa bixiya.
Dabeetana waxa dhacday wuxuu yidhi maalinba bil marka la joogaba guri iyo gaadho iibisa, waa aamusa.
Waa kuwa ku qoray magaceeda.
Oo wixii magaceeda ku qornaa.
Subxaana
Bil walba wuxuu yidhi markay hantidii aan yaabay markay toddoba guri adigu qiyaas ahaan dhowr guri markay maraysay, siduu noo sheegay markay dhowr guri maraysay ayuu aan iyo gawaadhi aan ku xaggaad ku socotaa siti markii hore maad hadlayni.
Maxaa idinka u hadlay?
Maxaa imika u hadashay? May, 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 waa lagu soo diray, haddadaa warqadaysi. Adigu odayaal baa galay, dad baa gartay galay, way diiday, soo istaagtay, may, haddadaa warqadayda halaysiiyo.
Tele waxay isku hubtaa intaas.
Dabcan marka adigu ninkii dhallinyarada ahaa wuxuu yidhi markaa kari waayay warqadii waa siiyey, waanana waa iska faataxaystay.
intaas soo Subxaan Allah.
Imika dee iyadna magaaladeeda ku jirtaa, ana gurigeygaas kaga noolahay, meheradahayga ganacsigana waan dusha ka maamushaa. Kolley soo ii sheega maan odhan maad noqonaysaa iyo ma tegaysa, laakiin haddana waxaa lagu yiri waabuu noqon lahaaba intaan la xidhine koronaha keenan la xidho. Dee intaanu u bixi lahaabe. Deetna markaa hees baan markaa ka sameeyey aan eryaan ka tiri.
Qisadii baad eraya ka tirisa.
Aha.
Bal waaya.
Waxa markaa macnaha isagii anoo u hadlaya ayaan ereyadeen.
Ayada ereyadii Soo daahiyay.
Waagii kastee soo walaac yidhaa wacdi soo kordhiya hawl buu wataa.
Waa run.
Waagu markuu beriyo ama khayr buu kuula iman ama shar buu kuula iman. Waqti badan midaan islahaa wadnaha ha u noqoto wehel sooma weecano wari may badin. Macnaha dhulkaad ogeyd buu soo maray, wuu soo socday, iyadunbuu dee wadnahaysa dee iyadunbaa ku sawirneed.
Siri wadankii xataa ganacsi ka samayso, iskalaba joog, farxad kula noolow, laakiin dadku waa sunta hargaabayaan Soomaalida.
Wuxuu yidhi Wuxuu yidhi walaalnimo hufoo jacayl lagu wanjalo waxaa taa ka daran weji gadashadee walwaalashoo hantidii wada xaabsatee wacadkaa ku qaban.
Inuu qabanaya.
Wixiiba markaad urursato, dabcan wacadkaa ku qaban.
Uu qabanayaaba, khasab way taas.
Wuxuu yidhi: taan weersan iyo la jeclaa wanaag yana wiiqistiyo wadkay ila jeclayd.
Laa ilaaha.
Macnaha dee wuxuu sheegay xataa in hantida dhanba inay iyadu ay adduunkeedii aragtideedu ahaa inay hantidan un
Gebigiisaba gacanta ku dhigto, aanay dan kaleba kala Way jiraan dad noocaas.
Dabcan.
Haye.
Waajibkaan gutaa wayna igu baxshee, kuma seexan weli waxa maanta dhacay. Weligay kuma fikireen buu yidhi gabadhaad ilaa halkaa usoo martay eed waxaa usoo samaysay ayaa ku odhan doonta war waxaanad noola timi.
Ayaa saa kuu Allahu akbar. Haye.
Ka wuri intaas bay markaa ku dhan tahay heesta.
Waajibkaan gutaa.
iyadoo dabcan
Weli isma odhan.
Kuma seexan weli.
Kuma seexan Waxa maanta dhacay.
waxa maanta dhacay.